Videogan wixii ka horreeyey ma aragteen anoo nigala hadlaayo waa lay sixiray ama wax noocaas ka hadlaayo? Nolosheeda waxay soo martay.
War iidloo wax ku dar, qaaliyay u kaadii, iidlo wax ku dar.
Shaaha haddii lagu keeno oo aad baxdo oo weji dhaqata aado, u gooy, ha isticmaalin.
Ugoy, ugoy, waaya ilma adeerayaalow, maanta special qurba joogta Yurub iyo America iyo Australia yaa layga xanaaqi. Waa codsi maanta. Dadka Soomaaliya joog waxaan maba fahmi karaanba kuwaas. Waayahay, Abwaangeesi geeridiisa kadib Nairobi film waxaa bilowday sixir laakishisan. Waaya, waa lay sixray, horumarkeygaa laga xun yahay, cadowgeygaa igu agmareysanaay, nolosheedaa la diidaya, bacdaan iska socoto maarata iyo waa lay sixir rabaa iyo Scandinavian aa looga qaxi raba. Horta aan uga guuri rabnay America, Canada. Canada horta, Canada meesha ugu daran waay iyo Norway. Wadamadan barafku ku badaya, wadanba wadankoo hadda Jarmalka oo kale waa ku yaryihin. Waxaan Talyaaniga horta waxaan Yurub waa looga guuri rabay. Kenya ayay hadda filinkaa ka bilaabato, waa lay sixir rabaa. Waxaan rabaa kaftan badana maanta ka sheekeynaa, lama kala xanaaqaan waaye. Fanaanka Kenya joogo ee aroos 200 ku heesaayo ee la sixraayo muxuu yahay? Wax laga sixraa ii sheegay, dhaxalka oo heesta ii sheegay. Kaamiramaanka Nairobi joogo waa lay sixir rabaa, waa layga xun yahay. War haa haysataa adi? War ma moog tahay Farmaajo campaignka waqtiga ku jira Nairobi jooga beeso wada beeso 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan la wataa. Adaa lagaa sixraa. Gabar Nairobi joogtaa waxay ku leedahay waa lee sixray, ishiyaasaan iga noqotay, lugtiyaasaan iga noqotay. War haa haysataa? War waxaa ilowsantihiin qadaraa, ilowsantihiin wax la dhaho qadarka. Ha ku nabin dad cadowgaada. Jiritaanka Ilaahay iyo inuu go'aamo ka gaari karo noloshaada iyo waa lee sixir laba waaye. Waa lee sixir haddaa tiraa, qadarka waa diidantahay. Sixir labaa ka dhihi doonaayo. Yurub waxaa arkay gabar ceer iska qaadato oo Finland waqooyiga Rovaniemi meel la dhaho oo 15 sac tareen loo socdo waxay ku leedahay qof Soomaaliya xataa la degan malaya, keligeed laba qaxooti waa la tuuray. Waxay ku leedahay meesha waa ka guuraa aniga, xaa dhacay? Cadowgeygaa batay, waa layga xun yahay, gurigeyga leema quuro, baabuurkeyga leema quuro, noloshii leema quuro, ani ninkeyga waa la isku arki laaya, waa guuraa. Intee u guura? Ingiriiska. Micnaha bacaa raroosaba diyaaradda Turkish Airline bac waay, bacaa raroosa naagta wax yaqaan xataa male. Liidhalka ee ka adeegato iyo gurigeeda ee u dhexeysa cadowgeyga waay. Norway saas waay. Waxaa arkaya Norway shukaansiyaa waadi mugta. Waxaa lagu leeyahay taksiga waxaa uga soo degtaa 2 kilomitr. Xaa dhacay? Taksiilaha waa yaqaanaa magaalada bac waaye. Waxaan waa waxa keenan waa fiirshay, waa alla ku xirnaanshaha oo yaraado waaye. Qofaan salaatuleyl u soo kicinna bacdan waa taabane, Ilaahay ogyaa, ama shanta salaad oo dukan waa bac. Sixir ma jiraa? Ha, waa jiraa. Laakiin Yurub waxaa arkay qof buufis to iskaga dhacay oo ummadda dhan ka cararay oo ku leeyahay waddankan dhan waa ka guuraa, cadowgaygaa batay. Fiiri, qishaa idin siinaa maanta. Waxaan dadka Yurub joogo waa fahansan yihiin, dadka Soomaaliya joogana booska ma waashay leeyihiin. Naagaa waxayba kaaga sheekeynaya ma waa kusoo wacee ninkeeda iyo ilmaheeda bis in laga xoga xaafadda dhan ninkeeda kaga sheekeynaya. Ninkeygaa laga xuya, naagihii wax waa lee quurlaya, labiskeygaa laga xuya, jiifkeygaa laga xuya, fadhigeygaa laga xuya. Waa bac. Weligiin ma aragteen qof caddaan ah oo ka sheekeynaya nolosheedaa laga xuya, TV-geygaa laga xuya, faraantigeygaa laga xuya, baabuurka? Qof caddaan weligiin ma aragteen? Qof Kenyaati waxaas ka sheekeynaya weligiin ma aragteen? Qof Ugandesa ma aragteen? Waa cudur Ilaahay naga haayo, waa bac aan weligeed dhammaanin oo qofka ula dhimanayo oo communityga Soomaalida bes waay. Aniga iyo waxaa waaya ninkii jaakadiisi iyo kobaheyga ha isku ekaadaan. Hay dad kale la dagaalsantahay, minaha cadow kale la dagaalsantahay. Waa qofka Soomaaliya waxaas kama jirin. Hadda marka iyo East Africaba haddaba Kenyaba waxay ka bilaabata oo $200 qof loo diraayo maaba la leeyahay, waaba ya waa la sixir rabaa. Yurubku waa $200 ciduu u diri jiray ama $150. Waxaa leedahay mogta ayaamaha cadowgaa kugu bato, waa lagu sixir rabaa, qur-aan akhriso, herbal badi. Asee habarti inta wacday waxay leedahay $1000 kuu soo diraa, lix wadaad iyo wax waa laygu dhegaya, Oslana igu dhegan, Denmarkna layga dhegayahay. Habarti kunay dhuuqeyno waa loo soo dira mogta. Qofka markuu gacan adag yahay, gabadhi gacan adag, Ilaahay cadaalad waa meel kale toosh lagaaga fidaa mogta. Habartii 200 ee kabaryeys ee 1000 u diray Nairobi. Hadda marka 200 oo lasoo diraa hadduu wadaad la wareego kini dheexaa Nairobi iyo shaxaad, wallaahi bilaahi haddee bilaabane. Horta ma bilaabato, waa la sixir rabaa. War fiiri, isweydii, Nairobi xildhibaanaa imaado, wasiiraa imaado, Madaxaa imaado, kaambeena doorashaa lagu sameeyaa, waxaasoo dhan waa la sixir waaye. Adiga muusigista maxaa laga sixraa? Mise qadar dhan aad aaminsanina? Waa run. Fiiri, waxbaa idiin sheegaa. Meelaad fadhisaa, martiyaa u imaaday, caagaa furta, sidii hadda Iidlo uu ka sheekeynaya, caag biyahaa furta, musqushaa gashay, waxbaa lagugu dari karaa, kiniiniyaa lagugu dari karaa, daawo kale. Taas logic waa, laakiin sixir maaha, sixir ma hadduu sixir shaqaynaayo, anigu khuraafaada ma ka aaminsanayo. Hadduu shaqaynayo, hal mida idiin sheegaa maanta: sixirka aad ka baqaysid ee 1000-ka doolar aad diraysid ama 200 oo shaxaadka lagu soo diray aad sii dhiibaysid, midaa maanta kaaga sheekeynaa arrintan. Hor dadkan waxaa lahaa isbitaal waaye. Aniga markay hadlaan hor ka fahmaabo, markay hadlaanbo aniga dhexdeeda laga xuya, aniga saanaa laga xuya. Nimanka qaarna ku dhacaa, naagaha bismaa. Waxaan hal midaa reer Nairobi idiin sheegaa: safaaradda Maraykanka, kulligiin Maraykan iyo Yurub soo ordiin, safiirkuu ku imaanaa markaa ballan leedahay, salaanuu ku salaamaa, ku salaamaa mogta sixir qaad balakaasa safiirka Maraykanka ee fiisa hal lagu siiyo kaasa. Bangiyada Kenya dhacano sixir haddoo jiro. Hadda iidla xaa laga dhacaa, khayladan xaa laga dhacaa, xee haysataa? It means waxay ku tuseen meeshaas dadka bulshada role modelka u ahaa aaba waxaas aaminsanba. Aniga waxaan aaminsanaaba hooyooyinka iyo dadkii duqooshinka iyo old culture oo hore iyo aan u malayn jiray. Miniiba qaaladan ishi ka maqan tahay, iidla yeerana caaga biyaha uu ka tago loos oo ka baqaa inuu soo laabto. Maxaa haysatiin? Dib isugu laabto. Qadar waa dhacaa, anigu aaminsanaa qadarka Ilaahay cid kontrooli karta male, laakiin cudurkan Scandinavianka looga qexi rabaa. Naag Bergen iska joogto iyo mid Tromsø iska joogto iyo mid Copenhagen a cid ka aqoon waxay ku leedahay Australia iskaga guuraa, Yurub oo dhan waaba le cadowgay ku batabo. Bacdan gabar Kenyaan ku arki maysid, mid Bortuqiis ku arki maysid, mid Abgaal ku arki maysid, mid Habargidir, mid Raxan weyn oo Beedhabo joogto ma qabto. Ani markaa fiirshay, fitamiin D-ga oo dhammaada le waaye, fitamiin D-ga oo dhammaada le waaye. Waana dhaqan culture haddaa fiirsha Soomaalida oo soo jireena maaha. Wallahi wal cimilada waaye, cimilada aan la qabsan la'naha waaye. Ilma adeeryaalow, mar haddii waxaas ay khuraafaad yihiin, in Ilaahay lagu xirnaado, Alla la baryo, salaadiisa la dukado, soonkiisa mataqaanaa loo hoggaansamo, Ilaahay oo lagu xirnaado ee bacdan ku baxdaa. Bacdan kuma baxdo herbal iyo rusheeye iyo jinni, wallaahi qasamu billahi kuma baxdo. Waa lee daba socdaa ay ku leedahay. Gurigeeda dhan waxaa yaala $700 taalo, guriga dhan $500. Xaalad daba socdaa ii sheeg. Gabar Nairobi 200 loo dira, xaalad daba socdaa. Horta sixirka oo Mambaasa lagu aadayo iyo wadaadka sixirka sameynaya qarashka la siinayo iyo adiga wax lagaa helayo, horta yaa badan? Aniga midaa idinkaga tagaa, bacdan ma dhammaanayso qofkay ku xiran tahay. Aniga marka waxaa rabaa dadka fayow, dadka ifahmeen horta oo qurba joogta, videoga like saara, share gareeya. Dadka fayow midaa leeyahay, hala yaabinina, dadkan way isla saxsan yihiin. Dadkan waxay aaminsan yihiin heblaaye saaxiib, waxay ku leeyahay xataa mataqaan heblaaye saaxiibtee waaye, laakiin inay isxirtay rabtaa. Ani waa fahansanahay inay igaadi kartay. Way isla socdaan laba qof oo sixir isaga shakisanaya Yurub soo socoto. Qofaa bacaas ku qaba, qofaa bacaas ku xirta. Marka waxaan rabaa dadka fayow ee waxaa ka hadlaya aaminsan, dadkaas markay aragtiin, aniga hadda sida keliya ajir looga helo waxay tahay sii dhumiya. Haddaa dhahdid war waxaan bac waaye, war waxaan waa kugu xiran yahay, bes waa kuu dhamaatay. Cadow kaloo isqaraata, cadowgayga taa adiga dhe. Horumarkii YouTube baa ku arkay qofku dhaha horumarkeyga laga xuya. Horta fiiri, subscribe iyo saar iyo horumarkeyga laga xuya. Horta duleel misla geli karaa? Horta misla geli karaa? Adaaba baane. Naag ha dhihin oo nin ha dhihin oo dadkeenna waa qafiifeen. Ilaahayow dowlad la'aanta miyaa? Ma Ilaahayow laga leexda dariiqiisa? Ununka kolley ma duceysnin, wallaahi bilaahi ma duceysnin. Qof aniga haddaa wax badana wallaahi aan ka xishoonoyay. Ilma adeerayaalo, ani midin hadlaa, aniga cadow malihi, wallaahi bilaahi. Meeshaa taga bisinkaa qabsadaa, cunto kastana waa ka cunaa, waana sii socdaa. Xeeta xaa laga dhacaa, xaa laga dhaxlaa? Horta xaa haystaa? Millionaire maa. Cristiano Ronaldo uu dhihi karaa cadowgayga badan. Naagtiisa oo 100,000 oo dollar oo bishii shopping ku samaysan dhaho cadowgeeda uu badnaa karaa. Laakiin ay heeley ceer iska qaadato yah oo Denmark iska degan, hadduu cadowgayga badan yahay, annaga cadowgeena see waay? Marka cadow waa wax adi aa isku sheegta waaye, ma jiro. Dadka cudurkan uu ku dhacay ee hadda i daawanayo, waxaan wallaahi bilaahi tallaahi buufis waaye. Qof sixiran calaamaduu leeyahay waa la yaqaanaa, laakiin waa la sixir rabaa, waa buufis. Waa la sixiray hebel, waa wax diiniyan waay, in hada ilaa sixrun mubiin, Qur'aan waayba. Laakiin waa la sixir rabaa. Sheekadaa sheeko dhamaayayso ma Nairobi iyo shaxaadkeeda bilaha soo socda ilaa 200 oo qofka loo diraba wadaaduu kusii dhiibaa, herbal keen, balaayo keen, bes waay. Waayahay, Intii fahamtay intaas ka badan kusii dheeraan maayo. Bacdaan Ilaahayaa bixi karo, cid kaa fuji karto Ilaahay uu tabale. Dadna igu jeceliya mataqaanaa. Qofka dhaho cadowgaada waa badan yahay, waa lagu daba socdaa, waa siirari kartaa. Xataa Ingiriiska taa ugu daba tagtid aa siirare. Waxaa leedahay mataqaanaa London abo abo dadka hadda London fiiri, Yurubtaanoo dhan hadda dadka guuro London degan inay cimiladan dhacee maarata ma umalaysiin. Denmark wax ka biyo fiican oo ka guri fiican ma jiro. Finland wax ka guri fiican ma jiro. Sweden sidaasoo kale wax ka guri fiican male. Holland qurux haddii la iyo dal iska biilashoodaba iska badnaadaan iyo baaskiilkooda iyo baktigooda, wax ka nolol fiican male. Dadkaan baxoo dhan cimilo gedisaa umalaysiin ninka miya? Wallahi bila cadow ku maqan yihin kulli. Ingiriiska wax joogoo dhan cadow ku maqan yihin. Aniga Ingiriiska weligay ma tegin, wallahi weligay jaanis buu ma hela. Haddaan jaanis iyo fasax helabo Africa iska aadaa, inaa u guurana waa adduun xala taga waayba. Marka Ilaahay aa naga haayo. Walaalsha iyo walaalka ila hadlaayo waa ku baryaa, haddaan walaalanahay bac waaye, iga faa'iideyso. Wallaahi qasamu billahi bac waa iska fur, noloshaada caadiga kusoo laabo. Kaligaa ha isla cararin, kaligaa cidlo kaliya ha sacabto maruu dhihi jira iskalaaji, ha isla cararin, adigee soo laabo. Ilaahayna sixir ha kaa haayo. Inta muslimna marka waxaan rabaa, sixir ha isku sheegin in lagu sixraayo, balaayo ha isku sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnow. Sixir waa jiraa oo nebigaa la sixray, laakiin qofka micnaa loo sixraa. Qof baahan xaa laga sixraa? Xoo haystaa